الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، waxaynu ka hadlaynaa hal xadiid oo saxiixa, saxiixeynka ku yaalla, Bukhaari iyo Muslim bay warinayaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga warinayo. Can Anas bni Malik radia Allahu canhu qaal, Anas ibn Malik, Ilahay ka raali noqday, waxa uu leeyahay sidan: Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee: "Atadruuna ma alghiiba?" Ghiibada ma taqaanaan? Xanta ma taqaanaan, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa xanta ma taqaanaan? Markaasaa naqlu lxadiid min bacdi nnaasi ilaa bacdin liyufsiduu baynahum. Xantu waa warka oo la kala qaado, kana laga qaado, mid kalena loo geeyo, kaa laga soo qaado, ka kale loo geeyo, si walaalaha isjecel dhexdooda xumaan loo dhigo. Yaa wuxuu leeyahay marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: min qatcin wa tamriiqin faliraadatu lmacruuf muqriqatu lumma lilmumriqati lahum hiya annamiima. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa dadka oo la kala jaro inta macruufkiiyo wanaagga isku ogol oo la kala geeyo, xumaan iyo bu'dina la kala dhex dhigo. Waxaana asalkeeda la yidhaahdaa namiima, isku dir. Wa hiya an yanqula annaasu kalaama annaasi bacdow, waa hadalka dadka qaar oo qaar kale loo sii gudbiyo si la yskugu dhufto owgeed, ama xumaan si loo kala dhex dhigo owgeed. Waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, ikhwaanii fillaah, wuxuu leeyahay: wa hiya min kabaa'iri dunuub, dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waqad kashafa linabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Nebi Maxamed baa kashifay oo shaaca ka qaaday, can rajulayni yacdibaani fii qubuurihima, laba qof oo waxa weeyi qabrigooda dhexdeeda lagu cadaabayo ayuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kashifay, uu daaha ka qaaday. Macnaa waxa weeyi wixii labadaas qof lagu cadaabay inay ka mid tahay kow, dadkoo la ysku diro, midna kaadida ayaanu iska qallajin jirin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyi arrinkani waa arrin aad iyo aad u daran. Maalin maalmaha ka mida Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa waxa weeye isagiyo saxaabadii xabaale ay soo mareen. Markay xabaalihii soo gaadheen ayaa waxa weeye Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Labadan qabri, labada qof ee ku kala jira waa la cadaabayaa, cadaab daran baa ku socda." Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "War ballaan soo jara." Laantii baa la soo jaray, laba isleeg baa haddana loo kala jaro, labadii baa la kala dul taagay. Labadii qabri ayaa midba mid la taagay.
ama laga kor taagay. Markaasaa waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: labadan qabri labada qof ee ku jira waxaa loo cadaabayaa wax kale ma aha, waa hee dembi adduunkii markay joogeen ay iska ilaalin karayeen baa loo cadaabayaayoo yasiir ama fudud. Waana labada ugu daran buu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid waxa uu yidhi dadka ayuu isku diri jiray. Labadan qabri labada ku kala jira ee cadaabku ku socdo, wuxuu yidhi midi dadka ayuu isku diri jiray, dadka ayuu waxa weeye u kala dhexeeyey oo diladilaale ayuu ahaa. Tii baa waxa weeye lagu cadaabayaa, nacuudu billaahi. Laba, ka labaad waxa lagu cadaabayaa baa uu yidhi waxa weeye kaadidii ayuuna iska engejin jirin. Ikhwaanii fillaah, kanna haddii Ilaahay la damci lahaa inuu warka iska dhaafo wax fudud baydo waa iska dhaafi kari lahaa. Kanna kaadida hadduu iska habayn lahaa, ayuu iska qallajin lahaa ama uu ka istajoon lahaa, de wax fudud bay ahaan lahaydoo waa ku dhaafi karayey, waa uu iska dhaafi karayey. Balse laakiin waa ibtilaa, waa ibtilaa lagu ibtileeyey, nacuudu billaah. Ikhwaanii fillaah, marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi labadaa geed een kor taagnay inta ay qoyan yihiin, maadaama ay tasbiixsanayaan, cadaabka Ilaahay waa kaga fudaydinayaa. Meel tasbiix adkaar ay ka socoto, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisu kuma degdego kumana soo dhaco. Yaa sidaas awgeed waxaa aad iyo aad u qurux badan labadan camal waa laba halis ah oonay dadku dareensanayn. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam: yucadibaani fii qabrihimaa wa akhbaraani axaduhumaa kaana yamshi binnamiima. Midi dadka ayuu isku diri jiri u dhexeeyey. Waqad naha Allaahu tacaalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nahiyey an yutaaca mithla haada arajul, in waxan oo kale lala yimaado Ilaahay waa nahiyey. Oo qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: walaa tudic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiin mannaacin lilkhayri muctadin muriib. Saas ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha addeecin mid kastoo afmishaar ah oo waxa weeye carab dheer oo macno waxa weeye hadalka markuu wax sheegi og yahay cajiib ah oo dadka isku dirdira. Yaa waman naqala kalaama annaasi, qofka hadalka dadka u kala rara, fa innahu yanqilu kalaamak. Waxaad ogaataa qofkii war, waman naqala kalaama annaasi ilayk, qofkii qof warkaaga soo guuriyo ee ku warrama, fa innahu yanqilu kalaamaka, adigana warkaaga cid kale u geynayaaye ogow. Anta faxdirhu, ka digtoonow, walaa tutichu, ha ka yeelin, walaa ta'lafat ilayh, hana u gudbin xaggiisa war oo waxba ha u sheegin sirtaada. Xadiiskan waxaa warinayaa Anas ibnu Malik radia allaahu canhu. Ikhwaanii fillaah, baashu intanay la eg tahay, baashu aad bay u dhib badan tahay. Waxaan leenahay ixdaruu, war ka digtoonaada oo iska ilaaliya, baashu aad bay u daran tahay. Berrina kollay waa la iska weydiin. Xantu waa shay aad iyo aad u dhib badan. Sidaas awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu leeyahay: man yadmanu lii sittan wa admanu lahu aljanna. Yaa Yaa ii ballan qaadaya lix arrimood oon aniguna waxa weeye u ballan qaadaa jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ikhwaanii fillaah, waxay tahay marka lixdaa arrimood waxaa ka mid ah in Ilaahay keligii la caabudo oon Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cidnaba lala walaajin, warka in laga run sheego, waidaa xadastum fasadiquu waidaa xadastum, warka oo laga run sheego marka la warramayo ama laga sheekaynayo, wa oofuu idaa wacadtum, ballanka oofiyo oo buuxiya marka aad ballan gashaan, wa adduu idaa tumintum, marka laydin aamino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii laydin aaminona ballanka buuxiya, waxfaduu furuujakum, xubintarankiinnana xifdiya, waqaduu absaarakum, indhihiinnana laaba, wa kufuu aydiyakum, gacmihiinnana dadka ka laaba oo dadka ha kula degdegna. Haddii intaa aadii ballan gashaan baa uu leeyahay, adii ofisaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, yaa admanu lakum aljanna, janna ayaan anna idin ballan qaaday oon damiin idinka ahay. Marka ikhwaani fillaah, waxay tahay marka beentu waa shay aad iyo aad u daran. Waxa ay tahay beentu shayga Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa lagu mutaysanayo. Sidaas awgeed qofku dembi kasta waa ku dhacaa, laakiin waxaa la yidhi mu'minku inuu been sheego marnaba ma fiicna. Ikhwaanii fillaah, waxay tahay marka ha la yska ilaaliyo oo ha laga digtoonaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha la tala saarto oo Ilaahay dartii wax kasta oo xumaanaha looga tego. Haadaa wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wa calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaanan ka bixin, waxaan idin xasuusinayaa inaydnaan naga halmaamin share-tiinnu iyo like-tiinnu iyo subscribe-tiinnu intaba waxa weeye sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Naftayda iyo naftiinnaba Allaha ku anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xayaatadan adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa lagu imtixaamay imtixaanka ku dhacay Allah nagama yeelo. Dembigii waalidkeen iyo keenaba Allaha dhaafo. Amni iyo ammaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku noolaada Allah inaga dhigo. Ilaahay ayna xifdiyo. Carabkeenna iyo gacmeheenna iyo lugaheennaba xumaanta Allah waxa weeyo Ilaahay subxaana wa tacaala naga ilaaliyo, oo wixii khayr iyo wanaaga Allah noogu sugo. Inta jiran Allaha caafiyo, inta dhib kale gaara qabta Ilaahay dhibkaa ka faydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha mideeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa kalaamkiisa ku midooba Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala isqayqaybinta iyo israbraabka Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan ayaa waxa weeye dan kale. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kor qaado Allah inaga yeelo. Wax kasta oo culus Allah inoo fudaydiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum.